Marka almuraadu bilamni huna addamaan walyaqiin, addoonka inuu noqdo mid isu haysta inuu damaanad iyo yaqiin u haysta hanuunka oo aanu marnaba lumahayn. Cadaabka Ilaahay ee fi dunya w fi laakhirana mid damaanad u haysta, yaqiinna ku qaba inaanu ku dhacahayn. Alamnu waa kaas. Min makri illaahi, makru llahi waa istidraajuhu lcabda, waa inuu Ilaahay addoonka u seeto dheereeyo, wa mucaaqabatuhu min xaysu laa yashcur walaa yatawaqac, oo addoonkii oo isleh weligaa muumin baad ahaanaysaa, muwaxid baad ahaanaysaa, saasaad ku dhimanaysaa, jannaad gelaysaa, cadaab arki maysid, oo isu bogay, inuu Ilaahay xaaladda intuu ku daayo dabeetana Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabka uu kaga keeno meel aanu ka filanayn. Walihada wuxu uhi Asamcaaniyu fi tafsiirihi: wamakru llahi akhduhu faj'atan. Waa in addoonku isagoon iska filahayn oo isdhigtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto. Xaqiiqatu makri illaahi, siduu uri Sheekh Saalex Al Sheekh, wamacna hadihi sifa anahu jala wacala yastadrij alcabda wayumli lahu. Ilaahay addoonka waa u seeto dheereeya xataa ida akhadahu lam yuflitu. Siduu ugu seeto dheereey, yuyasiru lahu lumuur xataa yaduna anahu fii gaayati lma'mal. Arrimuhu Ilaahay u fududaynaya, arrimaha isugu dubadhacaya, ilaa uu is idhaahdo khalaas, sidaasaad weligaaba dhibaato uga badqabaysa, mid diineed iyo mid adduunye. Yakunu dalika istidraajan fi xaqihi. Siduu yihi rasuulku: ida ra'aytum allaha yucطi alcabda wahuwa muqiim calaa macaasihi waclamu ana dalika istidraaj. Haddaad aragtaan addoonka iyadoo Ilaahay uu wax siinayo isagoo macaasidii samaynaya, ogaada arrintaasi waa seeta dheerayn weeye. Marka alamnu min makri illaahi markaynu soo ururino, macnihiisu waa xusuulu lyaqiini wاldamaan lilcabd biana allaha laa yastadrijuhu walaa yuuqicu bihi lima lahu min manzilati cinda allah. Xusuul lyaqiini wadamaan lilcabd waa in addoonku ay u xaasisho ama uu helo damaanad iyo yaqiin inuu dareemo, damaanadaasu u haysto inaanu Ilaahay u seeto dheeraynahayn, Ilahay inaanu maalinaba qabanahayn, nicmada inaanu Ilahay ka suulinayn ta diinad iyo ta adduunyaba, Ilahay inaanu cadaabahayn. In addoonku isu qaato inuu taa damaanad u haysto oo yaqiin ay tahay taas, an allaha laa yuziilu canhu nicam addiiniya waddunyawiya walaa yucaaqibuhu bidunuubihi, inaanu Ilaahay nicamka adduunye kuwa diinad ka suulinahayn, dembiyadiisana aanu ku ciqaabahayn. Lima lahu min mansilati cinda allah, wuxuu isu haystaa inuu derajo Ilahay agtiisa ka gaadhay. Wa icjaabuhu bima qadamathu nafsu, waa inuu isu bogeeyo, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay addoon cilmigiisu taam yahay, iimaankiisu qawi yahay, towxiidkiisu kaamil yahay, daacadiisu iyo cibaadadiisu ay sareyso. Marka laa yumkin an akfur, inaan gaaloobo suurtagal ma. Waa yaqiin inaan saa muslim u ahaanayo xataa yukhtama liya biliimaani waltawxiid. Wakadalika nicamkan kale adduunye Ilaahay siiye, caafimaad leh, ee cuud leh, caruur leh, saasaan isaga inuu saa isaga haysanayo ayuu u qabaa, waayo waxaa cajabgeliyey camalkiisa. Dembigii cadaabka sababta u ahaa isagoo sameynaya inuu haddana isleeya Ilaahay ku qaban maayo, ku cadaabi maayo. Hada noocu min anwaaci alamni min makr illah. Lakiin intaa kuma urursana, xataa qof aan dembiba samaynahayn baa ku dhici kara sifadana alamnu min makr illah. Si ugu dhacayaana waxay tahay inuu isu bogo cilmigiisa iyo iimaankiisa iyo intuu u bogo is idhaahdo aduu weligaaba lumi maysid. Taa lafteedu waa amnu min makr illah. Ama nicamkan adduunye Ilaahay subxana watacaala uu siiyey intuu isu bogo oo isla Ilahay baad agtiisa darajo ku leedahay inuu qaato weligoodba inaanay ka suulahayn, nicamkaa weligiiba inuu haysanayo. Waajibka addoonka saarani waa an yakuuna khaa'ifan min allahi fi jamiici axwaalih. Si kasta oo xaalkiisu uu yahay waa inu noqdo mid Ilaahay ka baqaya. Haddaad cilmi leedahay, towxiidkaagu qawi yahay, iimaankaagu sareeyo, istiqaamadaada iyo daacadaadu ay fiican tahay, waa inaad maca dalika Ilaahay ka baqato. Oo maa inaad tira aniga mar haddii xaalkaygu uu sidan yahay waxaan ka baqaa ma jiro, oo wax Ilaahay xaggiisa igaga imanaya Oo ama lumin ah ama cadaabi ma jiro. Addoonka toosan ee Ilaahay waddadiisa ugu toosan, baqihiisu waa inuu leekaado neefsigiisa. Damaha addoon dembiye macaasi sameynaya. Istiqaamada, cilmiga, iimaanka, daacadu waa inaanay cujbi kugu ridin, isu bogitaan iyo guruur. Mar kasta oo wanaaggaagu kordho, baqahaaguna waa inuu la ziyaado, licilmi biana Allaha muqalib lquluub. Oo addoonku waaba toosan yahay, inuu baqihiisu sidaa u bato maxaa loogu waajibinayaa ama maxaa sababaya? Waxaa sababaya, soo ma ogid Ilaahay quluubta inuu rogrogo? Suu uhi Nebigu calayh isalaatu wasalaam, bal Ilaahay uu yihi fi lxadiidi alqudsi: "Yu'diini bnu aadam yasubu dahra wa ana dahru uqalibu leyla wanahaar." Habeenkii maalintuba Ilahay rogrogaa, yani xawaadida dhacaysa. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Quluub lcibaadi bayna isbicayni min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yasha." Marka qalbigaagu hadda hadduu toosan yahay, sooma dhici karto lisabab min alasbaab Ilahay xagga kale inuu rogo. Ilahay hadduu doono inuu toosiyo wuu toosinaya, wain shaa an yuziiqa azaaqa, hadduu doono inuu lumiyana wuu luminaya. Qalbigu isrogrogiisu wuu ka badanyay isrogrogaa dheriga markuu aada u karo. Qaarkoodna waxay dhahdeen qalbigu xagga isrogroga iyo degdegiisa wuxuu la mid yahay baal shimbireed oo lagu tuuray meel saxaraa oo bannaan oo dabayshu marba dhinacay u rogayso. Ogaada Ilaahay inuu kala teedo qofka iyo qalbigiisa. Qalbigaagu adigu aad meel la doonayso ayaa meel kale u jihaysanaya. Siduu isaga xasili karaa qof xaalkiisu uu sidaa yahay? Yaa baqaha uga mudan qofka xaalkiisu uu sidaa yahay? Bal khawfuhu laazimu lahu fi kuli xaalin wain tawaara canhu bigalabati xaalati ukhraa calayh ila akhirihi. Marka mar haddaad ogtay quluubtu inaan adiga qalbigaaga inaan gacantaada ku jirin, Ilaahay gacanta ugu jiro, Ilaahayna quluubta uu rogrogo liasbaab, qalbigana isagoo rogiisu uu aada u badan yahay, si kastoo xaalkaagu u wanaagsan yahay, taas waa inay baqa kugu beerto. Inaad markaa isdhigato, aada istidhaahdo lumi maysid, nicmada diineed iyo adduunye kaa suuli mayso, ciqaab Ilaahay kugu dhici maayo, baqaha mid ka hor imanaysa wey. Walihaada culimadu waxay isku waafaqeen calaa taxriimi alamni min makri illah. Si kastoo addoonka xaalkiisu uu yahay, inaanu ka aamin noqon oonu isu arag inuu damaanad u haysto inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa bedelahayn, ciqaab ahayna. Waana sida nusuustu ay tusisay, sida aayadda baabka: "Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun, wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin." Waa mala xun. Sideedabana alamnu min makri illahi muxuu ka dhashaa? Wuxuu ka dhashaa yanshau min aljahli bisifaat illah. Qof Ilaahay sifaatkiisa yaqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo makrigiisa kama aamin noqo. Min asmaa'i illahi subxana wa tacaala alqahaar, min sifaati anahu shadiid alciqaab, wa minha anahu yuqalib alquluub. Arrinka labaade keenaana waa alcujbu, waa addoonku alcujbu binnafsi walxaal, inuu naftiisa u bogo iyo xaaladda uu ku jiro, taas ayaa keenta. Anas wuxuu yihi: "Kaana rasuul lah yukthiru an yaquul: ya muqalib alquluub, habit qalbii calaa diinika." Waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka biri jiray qalbigiisana diinta ku sugo. Faqultu: ya nabiy Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumaynay adiga iyo diintan aada la timiba, miyaad noo baqaysaa? Qaala: nacam. Manaa iimaan iyo istiqaamo dabadeed inaan lurna miyaad nooga baqaysaa? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici illahi yuqalibuhaa kayfa yasha. Waxaa ducooyinka nebiga ka mid ahaa, sida Muslim wariye can Cabdillahi bni Cumar: "Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik." Ilah waxaan kaa magan gelayaa nicmadaadu inay iga suusho. Ta diinadii ta adduunyaba way soo gelayaan. Addoon baqanaya oo ka baqaya min zawaali nicmati addiini waaddunya ayuunbaa ducadaa ku ducaysta. Fakulu hada daliilu cala anahu yajibu cala alcabdi an yakuna khaa'ifan min Allah Wa an laa ya'mana min makri illaahi subxaanahu wa tacaala, xaaladihiisoo dhan in Ilaahay ka baqo. Waxay culimadu isku khilaafeen fi darajati taxriimi alamni min makri illah bacda itifaaqihim cala taxriimihi. Makriga ilahay in laga aamin noqdaa inay xaaraanta way isku waafaqeen, laakiin darajada xaaraannimada uu ku dhex leeyahay waa maxay? Ma kufriba akbara, ma asqarba, ma kabiira, ma sagiira? Aqwaal bay isugu khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen alamnu min makri illaah walyasu min rawxi illahi kufru mukhriju min almilla. Hadduu qofku Ilaahay kaba baqi waayo, Ilaahay raxmadiisana uu ka raja go-o, waa gaalnimo, waana madhab alxanafiya. Waxaanay daliishadeen aayadda afa aaminuu makr allahi falaa yamanu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun, wa biqowlihi walaa tayasu min rawxi illah inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Marka alkhaasiruuna alkaafiruuna baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ila alqowm alkaafiruun baana la yidhi markii yasiga laga warramayay, kuwaasubuu sifo u noqda. Waa ka yidhi Adaxaawi fii caqiidatihi faqradda 60aad, walamnu waliyaasu yanqulaani can milat lislaam. In Ilaahay laga aamin noqdo makrigiisa iyo in laga quusto farajkiisa iyo raxmadiisa, labadaasi qofka way ka raraan diinta islaamka. Wa sabiilu lxaqi baynahuma liahli lqibla, wadada xaquna labadooday udhaxaysaa oo ahlulqiblahay usugantay, waa aljamcu bayna alkhawfi walraja. Waanaad Ilahay ka baqato subxana wa tacaala fi jamiici alaxwaal, isla markaana aad rajeynayso Ilahay raxmadiisa. Xanafiyadu halkaasay mariyeen. Qowlka labaad waa ana alamna min makri illahi walya'sa min rawxi illahi min kabaa'ir aldunuub walaa yasilu ila xaddi alkufri alakbar. Waa in labadan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagridiisa laga aamin noqdo iyo raxmadiisa iyo farajkiisa in laga rajo goa, waa inay dembi weyn tahay oo aan ahayn gaalnimo diinta lagaga baxo. Waa qowl Shaaficiya. Waxaanay deliishadeen xadiiث lbaab, saynu arki doono, oo ku sheegay kabaairta inuu ka mid yahay. Ibnu Xajar Ilhaytami Tuxfaha Minhaajka uu ku sharaxo wuxu uhi: iclam anahu taqara cindana ana kula min ya'si الraxma wa amni lmakra min alkabaa'ir. Haddana Shaaficiyadana waxaa agteeda sugnaatay labadaas inay kabaairta ka mid yihiin. Qaala Alkamaal fi xaashiyati jamci aljawaamic fi caqaa'id alxanafiya, caqaa'idda xanafiyada waxaa ku qoran ina alya'sa min rawxi illahi kufrun wa ina alamna min makri illahi tacala kufrun. Marka xanafiyadu inuu ka soo naqilay, dabeetana wuxuu yihi: fain araaduu lya'sa liinkaari sacati raxmat illahi aldunuub walamna ictiqaada an laa makra fakulu minhuma kufru. Hadday u jeedaan in araadu lya'sa, hadday ujeedaan quusashada qofku u quusto, uu ka quusto ama u quusto inuu raxmadda Ilaahay ballaanida diidan yihi, ama ictiqaadka uu ictiqaadsan yahay Ilaahay inaanu makriba lahayn, kulu minhuma kufrun wifaaqan. Taasina gaalnimata waa la isku waafaqsan yahy. Qof kale Ilaahay raxmad ballaarhan kuma sifaysna, makrina male Ilaahay oo laa yamkuru biaxad. Sifaadkii Ilahay nusuusta ku sugnaaday buu diiday oo kaasi waa kaafir oo la isku waafaqsan yahy, liannu radda alqur'aan. Wain araaduu ana man istacdama dunuubahu wastabcada alcafwa canha istibcaada yadkhulu fi xaddi ilyasi aw galaba calayhi min alraja ma dakhala bihi fi xaddi alamni, falaqrab ana kula minhuma kabiirat laa kufr. Haddii loo jeedo qofka inuu dembigiisii la weynaaday, dabeetana ay baciid la noqotay Ilaahay inuu cafiyo, oo sidaa uu xadka quusashada ku galay, amaba se rajadiisii ay haalib noqotay oo alamna min makri illaahi sidaa uu ku galay, kaasi waa kabiire, kufri maaha buuri. In badan oo kamida shuraxu kitaab tawxiidna waxay dhahan alamnu makri illahi munaafi likamaali tawxiid ilaa aslihi bay dhahen. Asalka tawxiidkumuu meesha ka saarayaaye, kamaalka tawxiidka ee asalkiisii meesha ka saari maayo. Cabdiraxmaan ibn Xasan baa kamida fi Fatxi lmajiid. Wallahu aclam. Aladi yadhar ana fi lamri tafsiila, waa in labada qowl midna aanu sax ahayn, in la idhaahdo alamnu makri illaah iyo alyasu min raxmat illahi mar walba waa kufri akbar oo mukhrij min almila.
Hadduu qofku kuba sifoobaba, iyo in la idhaahdo mar walba waa dembi weyn uuna gaalnimo ma gaadhsiisna, labaduba waa khata. Sida saxiixiina waxa weeye in la idhaha yakunaani kufran ida kana taameyn. Alamnu makri illah iyo alyasu min raxmat illaahi kufri akbara bay noqdaan ida kaana taameyn, oo hadday dhamaystiran yihiin. Goormaa la odhan karaa waa dhamaystiran yihiin? Xaythu yatadamanaani zawaal alkhawfi walraja min qalbi alcabd. Waa markay koobsadaan in baqihii Ilaahay addoonka qalbigiisa uu ka dhammaaday. Alamnu makri illahi heerkaasuu gaadhsiiyey, ama rajadii Ilaahay ay qalbigiisa ka dhammaatay oo khawfkii iyo baqihii baa heerkaa gaadhsiiyey. Xaythu yatadamanaani zawaal alkhawf walraja min qalbi alcabd, markaasay taameyn yihiin oo laysa fii qalbi alcabdi adnaa khawfin walaa adnaa raja. Addoonka qalbigiisa wax baqa Ilahay uu ka baqayaaba kuma jiro, ama wax rajo Ilahay uu ka qabaaba kuma jirto. Aw kana maca alamni ictiqaad ana Allaha laa yaqdiru cala alintiqaami minhu aw fiihi istikfaaf biwaciid illah, ama sifaat kala raacay oo markanuu makriga Ilaahay ka aamin noqday waxay taasi ka dhalatay inaanu sifat lqudra Ilahay u sugayn, oo Ilaahay inuu ciqaaboba awood inaanu u lahayn buu aaminsan yahy, ama Ilaahay waciidkiisi uu fududaysanaya, wuxuu leeyahy waxba dhici maayaan. Aw kaana maca alyasi nafyu liasmaa illahi wa sifaati karaxmaan araxiim, ama quusashaduba waxaa la socda Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa buu diidan yahy, Ilahay inuu raxmaan yahay oo raxmadiisu ballaarhantay buu diidan yahy, cafwiga Ilaahay buu diidan yahy, inuu Ilaahay cafuwin yahay. Ama wuxuu aaminsan yahay ana Allaha caajizun can cafwi waraxmati bi walixsaani ilayh, Ilahay maba awoodo buu leeyahy anoo kale inuu i naxariisto oo uu cafiyo ixsaan uu i sameeyo. Waxaa la socdaa alamnu min makri illaah iyo alyasu min rawxi illaah inkaaru lima habata min asmaai illahi wa sifaatih, diidmo uu diidan yahay magacyadii Ilahay iyo sifaatkii Ilahay. Aw suuu danin billahi baa la socda, Ilahay buu mala xun ka malaysanayaa, yujawizu cala Allahi ma laa yaliiqu biqudratihi wa karamihi wa juudih. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku banaynaya waxaan Ilaahay ku habboonayn, Ilaahay awooddiisa iyo deeqsinimadiisa iyo khayr badnaan wanaag badnaantiisa aan ku habboonayn. Marka hadday taameyni yihiin ama ay la socdaan suu danin billah aw nafyu liasmaai illahi wa sifaatihi wa kufri akbar, wayakunaani fisqan munaafiyan likamaali tawxiid, labadani fisqi towxiidka nuqsaaminaya bay noqdaan. Goorma? Ida wujida aslu lkhawfi walraja fi qalbi alcabd, oo haddii asalkii baquhu addoonka qalbigiisa uu ku jiro, laakiin kamaalkiisii waajibkaha unbaa maqan, oo sidii waajibka ahayd Ilaah uga baqi maayo, laakiin asalkii baquu qalbigiisa uu ku jira, asalkii rajaduna qalbigiisa way ku jirta. Wain carada lahu nawcu amnin aw yasin, haba dhacdo dee in nooc quusasho ah ama isdhigasho ahi ay u xaasisho amabase ay ku dhacdo. Marka tafsiilka hadalka Shaaficiyada ee Tuxfaha uu kusoo naqilay Ibnu Xajar Alhaytami waa laga fahmaya. Marka Xanafiyada u jawaabaya waa kuwa yidhi hadduu qofkani dee sifadii Ilahayba diidan yihi, dee taas waa kufri wifaaqan, waa kii yidhi. Laakiin haddaanu Ilahay sifaatkiisii diidanayn, aslu lkhawfi warajaana qalbigiisa uu ku jiro, waa dembi weyn bay yidhaahdeen. Wakadalika Alxaliimi kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Aliimaan wax tafsiilka u markhaati furaya ayuu waxa weeyaan uu ku sheegay kitaabkiisaas. Marka waa xaaraan alamnu makri illaah walyasu min rawxi illah. Xaaraannimadu halkay gaadhsiisan tahay? Kufri akbara ayay noqdaan oo munaafin liasli tawxiid. Goorma? Ida lam yakun fi lqalbi shayء min alkhawfi walraja, aw kaana macahumaa inkaaru liasmaa'i illahi wa sifaatih aw suu'u danin billah. Marka baqihii iyo rajadii qalbiga ay ka dhammaato ama ay la socoto asalkoodii haba joogabe Ilahay magacyadiisi iyo sifaatkiisii in la diidan yahay ama wax ka mida in la diidan yahay, ama ilaahay malaxun laga malaysanayo, se inaanu awoodin addoonka inuu cadaabo, amaba se inaanu awoodin addoonka inuu dembi dhaafo ama inuu naxariisto. Waxay noqonayaan fisqi munaafin likamaali tawxiid haddii asalkii khawfka iyo rajaagu qalbiga uu ku sugan yahay, isla markaa ictiqaadaad kale oo baatilina aanay la socon. Waxa weeyaan amniga min makri illah iyo alyasu min rawxi illah. Intaas ma idin dhaadhacda?